Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran janaalka Shukri Sharaf Janaal, waa idin salaam walaalahey qaaliga oo quruxda badan dunida daafeeda meel walba aad joogtaan. Inaad fiicantihiin aan rajaynaa, anaga waa idin fiicannahay, alxamdulilaah, nimcatu rabbi. Inta xanuunsan Ilaahay caafiyo, inta caafimaadka qabtana caafimaadkooda Ilaahay u saa'idiyo, aamiin yaa rabbi. Walaalahey sharafta badnaayo, qiimaha qaayaha badnaayo, meeshaa wada arkaysaan burkaasaan kusoo shaqday, 2 bakeeri bure waaye. Waxaan kusoo darsaday qaando liibita ah. Meeshaan waxaa iigu jiro 4 qaando sokor ah. Ilaahay kuuma darnaanaatee. Meeshan waxaa ii yaalo galaas caano ah oo qandac ah, oo biyo qandac aan kusoo qasay. Waxaan kaloo kusoo darsaday qaandada afkeeda hore oo bakin ah. Waxaan kaloo kusoo darsaday qaandada afkeeda hore oo cusbe ah. Marka halahaas hadduu Ilaah yiraahdo isku soo qasayaa. Waxaan rabaa rooti ay naba caadin inaan kasoo saaro insha Allah. Saa wada arkaysaano, maasha Allah. Caanaha qandac waa gacanta lama geli karo, marka qaandadaasa waxay kusoo qasqasanayaa insha Allahu tacaala. Marka saasaa kusoo dhameynaa, kusoo qasaa si fiican. Markaa qaandada ugu qaso oo caanaha inta ii dhimanna aan ku daro, hadduu Ilaah yiraahdo gacantaa la geli doonaa, maasha Allah. Meesha rooti waxaan kasoo saari doonaa oo qaab casriya yaa nashqad qurux badan. Marka nala sii joog insha Allah, saa u qasi doono iyo soo noogu soo bixi doono hadduu Ilaah yiraahdo. Walaalaha nagu cusub ee nagu soo biiray waxaan leeyahay soo dhawaada. Waa maamo Soomaaliyeed oo jecel waxay taqaano yaa iyo waxay caruurteeda iyo reerkeeda u qabsato insha Allah inay soo gudbiso. Mar nagu taageer, nagu dhiirigeli insha Allah, is dhiirigelina gabdho insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin saa noogu soo biirteen yaa, waa idin arkayaa, aada idinka mahad celinayaa. Soo dhawaada, qalbi furan iyo niyad saafiya kusoo dhawaada insha Allahu tacaala. Waa walaashiin ee subscribe-ta dhac ugu siiya. Haddaa subscribe aadan saarin, meesha madow ma aragtay, cadeey, gambaleelka dhac ku sii. Fiidiyow hadda hadduu kusoo gaarana adigan yaa fiirsanayo, waad ku jeedaa laagta suulka ma arkin oo dhac isaga siiya, waxay kaa dhibaysa male. Markuu 2 daqiiqo 3 daqiiqo kuu socdo ma aragtay, laagta dhac igu sii insha Allah. Markaa furta hore laagta ha iga saarin, YouTube-ka waa igu dhagan yahay, waa laagta haddii hore laga saaro wuu naqsanayaaye. Marka markaa kastoo 2 daqiiqo 3 daqiiqo daawato, laagta dhac ku sii. Kheyr badan Allah ku sii, suulkaas aa ku saartayna Ilaahay kuu barakeeyo insha Allah. Marka saa wada arkaysiin, war badan iyo yaa calaacal badan iyo tuugsi yaa oo casriyeysan kadib, rootigeenu wuu noo soo khamiiray. 30 daqiiqo kadib waa soo qaadanay, waa isku celcelinay, khamiirka isku celinay. Hadda waa soo jarjaray. Nashqada aan u sameyn rabo ma aragtay, hadda xaalka la taagan yahay ayaa ku ere yaa. Rootigaan soo qaatay, cajiinkaan soo qaatay, rootiga kuma loo. Marka cajiinkaan soo qaatay, waan gogoostay, kukuusa kasoo dhigtay. Kuuskii saasa inta iri marka aan kala fidiyey, adiga saddexdaas qayb camal aan u qaybiyey, mujeedaa yaa. Kaamirada mala jaraaya iri, fiidiyowga ha dheeraada hadduu rabo yaa. Walaalahayga sharafta badan inaan la qaybsado waa camal. Marka waa kana markaa kaas tidcaayana ma aqaan meel ka baxay, kuwa kale idin tusinaya hadduu Ilaa yiraahdo. Waa halka xabo ugu horeeyey, saasaa usoo tidcay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Nashqadaas quruxda badanaa dhaagkasa siiya ku ere. Waa kaa saxankaasa meesha iigu diyaarsan. Saa wada hore u wada arkaysiina, saliid iyo wax yaroo buraa soo marsaday. Waa kuwaana. Marka qaybaha kaloo ii herayna waa kuwan, halahaasaa ii hertay. Burka markaa soo qasay intuu ahayna waa u wada jeedeen mooho. Marka burka iska jilci markaa qasayso, adaaba rooti samaysanayso. Gabdho badan oo walaalahay waxaa ay dhahaan mar walbo rootiga adeeguu naga noqdaa, jilci abaay rootiga insha Allah. Mar walbana waa idiin sheegaa, rootiga jilci, ha kuu jilicsanaado, si fiican ha usoo qamiiro. Qamiir markuu soo qamiirana, qamiirku isku celi kadib rooti maas wax kaaga soo baxaayo, maasha Allah insha Allah. Marka bisinkana u qabo yaa, bismillaahi raxmaan raxiim dheh yaa. Waxaan bisinka loo qaban baraka ma leh, horaa loo dhahay maaho. Marka waa kaasaahe, saasaa soo dhahayaa. Waa kii labaad, xabadkii labaad waaye. Ka koobaad ma aqaasas markaan soo dhahay kadib uu tidcaaye, meelay u booda kaamirada kaala sheeg ade, ani ma ogeyn yaa. Marka waa kaasaahe. Maasha Allah, waa kaas saasaa soo qaadee, saasaa isku daba marinay, mujeedaa. Rootiga soo u jilcaya dartiisna buraa isticmaalooyaa.
Marka meeshan wax yaroo saliida ii marsan, burna waa isticmaalo, saasaa isku soo dib marinaysaa. Marka tin dabow camal yaa tinaa la daboobayaa aan ku dhahay. Marka waa kaasaa, haddana kii saddexaad waaye. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Saasaa dhac usoo siinee yaa, saasaa u kala bixinaysaa, waa isku keenaysaa ha si kale uma taqaaniin. Dhac waa kaas. Maasha Allah, maasha Allah, caadi maahan aan ku dhahay. Rootigan waa laga sheekeeyaa ku ere. Insha Allah rootiyaal kaleeto oo ayu nuuc oo kala babedelan insha Allah waa soo geli doonaa yaa. Marka waa kaasaa, rootigan waxaa rabta u karsaa la dhahaa, ma fahanti? Marka sababtoo as wax dhexda lagama gelinin, marka waxaa doontaa ku cuni kartaa micnaha kasteen. Waa kaasaa, saasaa la isku daba marmarinayaa yaa. Maamada meesha shaqo qaran haysaa ha ku ere yaa. Insha Allahu tacaala saa kusoo dhamay doono, waa nala arki doontaa, nala socda, hanaga herinaha hadduu Ilaa yiraahdo. Shukri Sharaf channelkeeda waa waxay jeceshahay hadduu Ilaa yiraahdo inay soo camirto ee ayi nuuc cunto ah yaa, kii cunto ahaa inay idinka soo dhisto insha Allah. Marka hadduu Ilaa yiraahdo nala sii socda. Waa kaasaa, waa soo saaranay. Dhaac saasaa u qaaday, tartiibna u qaad maadaama uu jilicsan yahay, hore iyo gadaalba ka galaa ku dhahay. Maasha Allah. Marka si qurux badan uu kugu soo baxayaa. Qaybaha kaletana waa kuwaana, iyagana waa soo sameysanaynaa hadduu Ilaa yiraahdo. Waa kaasaa, saasaa leedahay, saasaa u toosinee. Maasha Allah. Haday indhihiinaaba idiin macalin ah saan u sameynooyo mujeediino inuu qurux badan yahay, waa u wada jeediin. Marka markaan soo dubno soo kusoo bixi doono taasaa isweydiinaysiin, sababtoo fiidiyowga hordhiciisana maana soo dhigin, inkastoo bahalkii timeline-ka oon aan soo saaray sawirka bes, laakiin fiidiyowga hordhiciisa maana soo dhiginoo fiidiyowga asaa aad u dheeraay. Marka hordhiciisa waxba maana kusoo qaadanin, marka asleeba ku bilowdo baqsitaankiisa leh. Marka insha Allahu tacaala suu kusoo bixi doonana waa ila arki doontaan. Marka hadda qaybtan saasay noogu soo dhamaanaysaa insha Allah. Marka xabadka waa kaasa, saas markaa u tidacdane hadduu Ilaah yiraahdo waxaa sameysaa walaashey meeshaas ma aragtay, dhakab si fiican isaga sii oosan ahayn wuu kala fuqayaa, ma fahanti? Waa kaasaa, kii saddexaad waaye. Marka saddexdaas xabo saxanka foornada noo qaaday, hal xabo marka jiif jiifa ma arkino oo dhinacaan ah aan soo seexinayna hadduu Ilaah yiraahdo. Saddex xabo kaleetana saxan kaleeto oo macdanka oo caadiga aan u isticmaalno yaa, cuntooyinkii aan ku isticmaalno kaasa asna kusoo ridanaynaa hadduu Ilaah yiraahdo, ku dubanaynaa insha Allah. Haalahan isbiida ku furay maadaama fiidiyowga aad oo u dheeraaday. Waxaan dhahay yaa asxaabta aan kugu caajisine bas dhan saaxiibayaa, intii qofkii wax fahmi karo wuu fahmi doonaaye insha Allah. Waxaana rajaynayaa inaa wax badan iga faa'iidi doontaano, waxaadan aqoonaha insha Allah inaa iga faa'iidi doontaan hadduu Ilaah yiraahdo. Waxa la kala faa'iido ceeb ma ahan yaa, waxaadan aqoonin ma taqaanid, waxaa taqaanidna waa taqaanaa, saas soo maa? Marka waa kaasaa, halahaas noo noqon. Marka saddex xabo inta iyo xabad inta, afar xabo, sababtoo haddaa hoosta iska gelino wuu isqabsanayaa, inuu isqabsado nashqada dhuntana ma doonayno in adeer yaa. Marka hadda waa kaas, sida halahaas saasaan ugu soo daboolana meel. Waxaan soo qaadanay saxankii kale aan saliid iyo bur asna soo marinay, asna saanaa rabnaa marka qaybtiisa inaan saan ugu soo waxayno insha Allah hadduu Ilaahay idmo yaa. Marka saasaa usoo tidcaaya tin tidcow, qofka yaqaan oo tin dabane waaba aad ugu fududaanaysaa, ma fahante? Marka waa kaas, saasaa u sameysanay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, sidaas qurux badan oo kusoo baxay yaa. Rootigan asoo dusha inta ukun laga mariyey, wax yaroo sokor ee dusha looga shubay yaa, xasuusuu igelinayaan ku dhahay anoo yar oo iskooley ah yaa, oo magaalo aan ogahay joogo. Wallaahi galbihii mararka qaar ma aragtay aan soo doonan jiray foorno laleeyahay, foorno Ubax may ahayd alla foornadii magaceeda inaa iloobo, laakiin waa ka xumaha yaa. Foorno Ubax in la dhihi jiraa u maleynayaa aan ka doonan jiray, ma fahante? Marka soo aad u macaan badan. Marka hadduu Ilaah yiraahdo maalin kaletana waa samey doonaa anoo oo dusha markaa ukunta ka mariyo, wax yar sokor dusha ugu shubayo, xasuus micnaha yaa, yaraantaada soo xasuus yaa ka fiican, wax ka qurux badan malahan.
Yaa yaraantaada waxaa cuni jirta markaa soo xasuusta caadi ma ah. Saddexda xabana kalena waa kaasa saxankaas macdanka aa kusoo riday. Intana waa ka afar xaba ay ugu jirto. Dhammaantiis wuxuuba noqday toddobadaas xabo. Yaa maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa caadi maahan aan ku dhahay. Marka hadda wuu noo soo qamiiray saxanka ugu horreeya soo qamiiray 15 daqiiqo camal uu yiilay. Ukunta qaybta cad waa iska reebay, qaybtan guduudan bas shaharka ma aragtay aan soo qasayaa. Wax yar oo caano ah oo meel dheer ah tif ku siinayaa insha Allah. Marka waxaan rabaa inaan kor ka soo mariyo hadduu Ilaa yiraahdo. Maanta ukuntay ka shidan tahay, ma fahanteen? Yaa marka hadda waa kana wax yar caanaha tifa kusoo siiyey, waa si fiican isugu soo qasay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa kaas. Marka rootiga aad marinaysa burushkane waxaa la rabaa si tartiiba ma aragtay oo raaxa leh inaa u mariso, oosan ahayn waxa ku jiro hawo waaye maaho aaryo waaye. Haddaa xoog u mariso ama gacantaada aad si xoog burushka ula saarto, ma fahantay, wuxuu sameynayaa wuu dumayaa. Markasta maxaa iraahdaana, macnaha wuu shuuqayaa. Saa u fahmi kartid adaa og. Marka meesha hadda haddana waxaan isku soo darsaday sisin iyo waxaan isku soo darsaday xabad soodo. Goori xabadka hartana waa isticmaalta ani, laakiin labadooda markaa isku daray aad ugu haystaa midab ahaana quruxna waa u yeelay, quruxaana laka raacay. Marka Ilaahay kuuma daraanaatay, caraf gooni ahna waa siinaysaa xabad soodada, inkastoo ilmaha ay leeyihiin qaraar waa ay turtuurayeen, laakiin carafay siinee. Sisintana sidoo kale. Marka labadooda waan isku soo dhex qasay, saasaa ugu shubayaa. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, intana haddaba aan la dubinooba indhaha kaa cajibiyey. Yaa maasha Allah, aad uu qurux badan yahay. Marka waa kaas foornadaa loo diray kii, ma fahanteen? Wuu soo bixi doonaa insha Allah. Foornadaa geliyey. Marka qaybta hoosaan u shidayaa, kor iyo hoos. Foornada hadii kugu shidmaysan, an foornada ma aqaan kor iyo hoos ma u shidmayso, kor iyo hoos u shid, wax yar dabka u gaabi. Marka sababtoo rooti waa wax mooho ma ahan doolsho iyo hilib iyo wax saas ma ahan. Marka insha Allahu tacaala waa ka kii foornada noogu jiraa. Kan kaleetaha marka hadduu Ilaa yiraahdo wuu soo qamiiray asigana waa kana asna si tartiib eh yaa oo taxadar leh, iska ilaaliyaan ku dhahay, iyuu kaa dumin, tartiib ma arkino aan u marinayaa hadduu Ilaa yiraahdo ukuntii naacasna waa kanaa. Marka kii kalaa ku badisaa layiri hooyo ee kanka yaray walbo. Ani maxaa ir quruxa layga raac, qurux iga haysaa inuu qurux rooti qurux badan ii soo baxee ka bax ku yareeyaa la kan hadda. Marka waa ku yareeyay amar dowla mudeec ninkii digida dabaal, ma fahmi jirta, maqli jirta sheekadaas. Yaa marka ilmaheyga amarkoodan qaat, ma fahanteen? Siiba gabarteeda yar ay tiri hooyo ka yaray kan kalaa ku badisee. Marka waa kanaahe, maasha Allah tabaaraka raxmaan, sidaas qurux badan uu kusoo baxay. Saxanka kalena foornaduu jiraa, kana wuu soo baxay. Maasha Allah, maasha Allah, sidaas jileeca badan yaa uu kusoo baxay. Rootiga markuu kusoo baxana hore ha ka isticmaalin, mari istiraasho nadiifa ku dabool. Mar walbana waa idin sheegaa, si fiican uu usii jilcayaa. Wax yar oo saliid macsare ama saliid olive oil mid kaa haysato dusha ka mari, subag xatee ama butter kaa helayso dusha xatee ka mari. Marka wax yar dabool, maasha Allah, rooti jilicsan ha kuu soo baxaayo. 10 daqiiqo camal ha kuu daboolnaado marka dabka soo saarto. Hadda waa kanahay sidaas quruxda badan uu kusoo baxay. Dhexdiisa inaa idin tuso waa mastimo. Marka waa kaasaa yaa wixii maanta dhan ay la soo dubayseen waa inaa aragtaan oona dhadhamisaan. Yaa la iskama yeelaayo. Yaa shukri sharafay haddana tusi wayso. Waa kanaa, waa idin tusi walaalayaalo, sidaasuu kusoo baxay. Asxaabtii ugu xirneed oo quruxda badneed yaa sidaasuu kusoo baxay. Hoostiisana waa kaasaa idin dhahoyaa, saasuu suuf u yahay aa ku ere dhexdiisa mujeedado wax cajiin la dhaho ma jiraanaa ku ere. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, Ilaahu gacanteyda ii barakeey. Anaa isku duceyno, ma fahanteen? Yaa mararka qaar waa la isku duceeyaa xataa, ma ogtahay? Yaa inta islaan oo samaysana Ilaahu gacantooda u barakeey, intii cuntana Ilaahu u daaweey, intaana haysaninna Ilaahayo Rabbiyo Raxmaanow si aamiin yaa Rabbi. Waa kaasaa walaalahey sharafta badnaa. Saxanka kalena wuu soo baxay, isagana diyaar waaye. Sidaas quruxda badan uu kusoo baxay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa kaasaa hee, saasuu kusoo baxay. Marka wax qurux badan haddaa aragtana maasha Allah iska dheh. Ilaahay isheena qof bini'aadana ma raacsiiyee. Marka waa kaasaa, adigana wax qurux badan haddaa aragto saas iska dheh insha Allah. Maasha Allah la iska yiraahdaa qofku wuxuu samaystay. Yaa adi haddaan haysanin Ilaahay ha ku siiyo, inta haysatana Ilaahay ha u barakeeyo, aamiin yaa Rabbi.
Waa kasaahe walaalahayga sharafta badnaa, macsalaama.